Arrinkaasu warwar weyn iyo walaac ayuu xisbiga Waddani ku keenay. Laakiin ta maanta taagani waxa weeye waa waxaanay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyin. Waxaad ka war haysaan oo aad maqasheen oo dhegihiinnu in badan ayaamahan ay maqlayeen madaxda xisbiga Waddani oo muddo joogay magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi, iyagoo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in ay u tageen magaaladaas Nairobi arrin iyagoo ka hadlaya arrinka abaaraha ee ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, weliba iyagoo indha adag, indha adag oo indhahoodu soo taagan yihiin bay intay TV-yadii ay soo taageen waxa ay dhaliilayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxana ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ay lahaayeen abaaraha waxba kamay qaban. Waxay ilaaween dadka ay la hadlayaan ee abaaruhu hadlayaan ay saamaynayaan madaxweynuhu inuu habeen iyo duur iyo casar intaba uu qayb ka mida la joogay oo uu gacantiisa ku qaybinayey wax alla wixii, maxaan ku idhahdaa, ee la keenay. Waxaa jirta oo soo baxday oo maanta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi ay og tahay arrinkaasu ma ahayn arrinka ay u tageen iyo inta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kasta joogta. Waxaa soo baxday arrinka ay u tageen Nairobina u joogeen inaanu arrinka abaara ahayn. Waxa ay u tageen una joogaan sidii ay ula kulmi lahaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. May maqlaysaan hadda? Yaa waxaa soo baxday ma aha arrinkaasu arrinay xisbiga Kulmiye alifeen, ma aha arrinkaasu arrin madaxda xisbiga Kulmiye ay ka hadashay. Waxa sida ay ku andacoonayaan, maxaan ku dhahdaa, rag fara badan oo ilaa intii arrintu soo baxday xisbiga Waddani ka madaxii, waxa weeye waxaa kashifay oo arrintaas sirtaa ee qarsoodiga ah ee foolxumada ah ee kii waddankan ku dhintay iyo kii inta u nool ee u dhaawacan iyo inta kale ee axdiga isla qaadatay inuu qarankan madax bannaan noqdo, inuu noqdo. Waxaa kalifay waxa weeye waa jaraa'idka ay leeyihiin Kenyaanku ee Nairobi ka soo baxa. Ilaa afar ilaa shan jariidadood ayaa waxaa qortay iyagoo wada fadhiya, iyagoo ka hadlaya waxa ay ka wada hadlayeen inay tahay sidii Somaliland loogu celin lahaa Soomaaliya. Ma ismaqlaynaa hadda? Sidii hee Somaliland Soomaaliya loogu, ma wax macquul ah? War ma wax caqliga geli karaa? Miyaanay ahayn tii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yidhi 100 sannadood hadday qaadanayso, 100 sannadood waanu u fadhiyaynaa, waynu sugaynaa. Waxa kale waxaan maqli jiray, may fahanteen, tuug la qabtay tala male. Hadda ma garanaysaa? Tuug la qabtay tala male baan maqli jiray. Maalinba nin baa intuu TV-ga yimaado Waddaniya ayuu wuxuu odhanayaa arrintaa maana anagu maanaan samayne, Kulmiyaa abuuraya kale sidana. War ninka raggaa waxaa lagu yaqaanay marka wax qarsoodiya lagu qabto qodob qura kuu furan. Qodobka kuu furan waxa weeye inaad ummadda hor timaado, inaad waxa dhabtaa u sheegto, inaad tidhaahdo waar waa khalad baa dhacay. Waxaan ahay guddoomiyihii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka saddexaad ee dalkan hoggaantiiska leh, waa qaldamay. Haddaan qaldamay waxaan leeyahay ummaday ha lay saamaxo. Wax alla wax kaloo u furanin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhegahooda ay dhegaysanayaan ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay wakhtigan xaadirka aynu joogno wada hadalladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya way furmayaan. War ma waxaynu u baahan nahay nin shaki ku jira inuu wada hadalladaa ka qayb galo? Ma waxaynu u baahan nahay rag ina Cumar Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke la fadhiisanaya inaynu wax ka weydiina howlaha noocaas iyo caynkaas ah?
Waxaynu u baahannahay qof la hubo, waxaynu u baahannahay xisbi la hubo, waxaynu u baahannahay sida mujaahidka Muuse Biixi Cabdi, ninaynu ognahay inuu xornimadan iyo dhaqankan iyo wacdigan Jamhuuriyadda Somaliland wada qaadatay in la ilaalinayo. Waxaan kaloo leeyahay, ku daraya, halkan baarlamaanaa jooga, halkan fadhiya maanta, golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida labadaba waxa u yaalla arrin cad baa u yaalla. Arrinkaasi wuxuu yahay dembi qaran baa dalkan laga galay. Fadhiga Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke laga galay waa dembi qaran oo aan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland looga, maxaan ku dhahdaa, loo sheegin. Waxaan leeyahay golaha baarlamanka iyo golaha guurtida waajibaadkooda inay qabsadaan oo ay caddeeyaan oo arrinta guddi khaasa oo baadha oo ummadda runta u sheegta ay u sameeyaan. Dabadeedna arrintaasu markay caddaato, waxa waajibaadka qaranka, maxaan ku dhahdaa, kaga aadan ee ku wajahan laga sameeyo. Waxaan leeyahay arrintaas waa mid golaha u taalla, hadday baarlamanka tahay iyo hadday guurtida tahayba. Dabadeedna macalcune soo bixi doone, macalcune may fahanteen hadda? Yaa soo maqli maysaan? Waxa weeye.